Gudoomiyaha xisbiga Kaah Maxamuud Xaashi oo gebi ahaanba diiday inuu la kulmo madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Xogtii ugu dambeysay xisbiga Kaah oo qaadaya go'aano kama dambeysa oo ku wajahan xisbiga Wadani kadib markii siyaasiga Maxamuud Xaashi looga baxay balantii ahayd in saami uu ku yeelanayo xukuumadda Wadani. Haddaba xogihii ugu dambeeyey, isbahaysi miyay sameysanayaan xisbiyada Kulmiye iyo Kaah? Maxaase qorshaha u degsan siyaasiga Maxamuud Xaashi? Xogo guud oo ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahinayaa xog culus oo laga helay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si weyn uga falceliyey tallaabo kasoo yeedhay dowladda Jabuuti kadib markii dowladdaasi ay si cad ugu xadgudubtay jiritaanka Somaliland iyo qarannimadeeda. Haddaba maxaa u degsan xukuumadda Somaliland, muxuuse yahay qorshaha uu qaadi doono madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle? Xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan ayaanu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo oo mar kale si weyn u canaantay gudoomiyaha xisbiga Wadani kadib markii si weyn ay usii ambaqaadeen qorshe looga hortagayo gudoomiyaha xisbigaasi, islamarkaana ay ku shaaciyeen in gebi ahaanba meesha laga saarayo. Qodobadaasi qodobo kale oo xasaasiya ayaan saa idiin soo gudbin doonaa ee marka hore u diyaar garooba. Waa hagaag. Gudoomiyaha xisbiga Kaah siyaasiga Maxamuud Xaashi ayaa gebi ahaanba diiday la kulanka madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro kadib markii madaxweynaha la doortay uu ka dalbaday in uu la kulmo siyaasiga Maxamuud Xaashi. Gudoomiyaha xisbiga Kaah ayaa maalmihii u dambeeyey waxa uu cabasho xoogan ka muujinayay sida loo wajahayo guud ahaanba nidaamka Somaliland, isaga oo sheegay in khilaafkii ugu cuslaa uu ka dhex taagan yahay siyaasiyiinta Kaah iyo siyaasiyiinta Wadani. Sida wararku ay sheegayaan, gudoomiyaha xisbiga Kaah ayaa ka carooday hadal dhowaan kasoo yeeray gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xasan, kaasi oo si cad u sheegay in xisbiga Kaah wax saamiya uusan ku lahayn marka loo eego xukuumadda dhowaan lasoo dhisayo. Arrintaasi ayaa waxaa si weyn uga carooday siyaasiyiinta xisbigaas iyo gudoomiyaha xisbiga Kaah siyaasiga Maxamuud Xaashi oo isagu si cad u sheegay in tallaabadaasi ay si weyn maalmihii u dambeeyaba usii ambaqaadayeen dhinacyadu. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in guud ahaanba uu sii xogeysanayo khilaafka u dhexeeya siyaasiyiinta xisbiyada Kaah iyo Wadani kadib markii gudoomiyaha xisbiga Kaah uu si cad u sheegay in xadgudubkaasi uu ku kacay gudoomiyaha xisbiga Wadani. Intaasi dabadeed madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu ka dalbaday gudoomiyaha xisbiga Kaah Maxamuud Xaashi inuu la kulmo islamarkaana uu la fadhiisto. Sida wararku ay sheegayaan islamarkaana laga soo xigtay qaar ka mid a siyaasiyiinta ka agdhow gudoomiyaha xisbiga Kaah ayaa waxa uu diiday gebi ahaanba la kulanka madaxweynaha la doortay, isagoo sheegay inay iska warhayaan isaga iyo marka loo eego gudoomiyaha xisbigaasi. Waxa uu tilmaamay in loogu abaal dhacay kadib markii uu saameyn xoogan ku lahaa doorashada madaxweynaha la doortay ee Somaliland, islamarkaana uu qeyb ku lahaa in laga codeeyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sida wararku ay sheegayaan, gudoomiyaha xisbiga Kaah ayaa waxa uu si cad u sheegay in tallaabadaasi ay ahayd mid isaga iyo xisbigiisaba loogu abaal dhacay, laakiin waxa uu sheegay in uu mucaarad ku noqonayo xukuumadda Somaliland islamarkaana uu qaadayo tallaabooyino xukuumadda ka dhana. Waxa uu banaanka soo dhigay in guud ahaanba aanay jirin wax wada hadal ah oo isaga iyo madaxweynaha la doortay ay wada furi karaan, maadaama uu sheegay in madaxweynuhu uu ka aamusay hadallada ee markaasi kasoo yeeray gudoomiyaha xisbigaas oo isagu si cad u sheegay in gebi ahaanba wax xiriira uusan ka dhexayn siyaasiyiinta Wadani iyo markaasi Kaah. Iyadoo la rumaysan yahay intii ololaha uu socday inay ahaayeen isbahaysi siyaasadeed oo ka dhanaa xisbiga xaakimkii xilligaas ee Kulmiye, ayaa haddana waxa ay siyaasiyiintu si cad u sheegeen in arrintaasi marnaba aysan suuragal ahayn. Laakiin gudoomiyaha xisbiga Wadani ayaa dhankiisa waxa uu si cad u sheegay inuusan dheg jalaq u siin doonin marka loo eego tallaabooyinada kala duwan ee maalmihii u dambeeyey la qaadiyey. Siyaasiyiinta xisbiga Wadani ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in xisbiga Kaah marka loo eego saamiga uu sheegtay inuusan xaq u lahayn, iyaguna ay sheegeen in taageerayaashooda ay ka dambeeyeen guusha madaxweynaha la doortay ee Somaliland, oo sida siyaasiyiinta Wadani ay saacadihii u dambeeyey sheegayeen.
Arrintaasi ayaa waxay abuurtay xiisad u dhaxaysa siyaasiyiinta Wadani iyo Kaah. Si weyn ayaa loo hadalhayaa siyaasiyiintan qaarkood oo ku dhawaaqaya go'aano waaweyn, islamarkaana tallaabooyin xasaasi ah soo saarayay. Marka guud ahaan la eego, waxa ay tallaabadani ka dhigan tahay in marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan go'aanada kala duwan, tallaabooyin xasaasiyana lagu dhawaaqayo. Sida wararku ay sheegayaan, waxay tallaabadani ka dhigan tahay in marba marka ka dambeysa ay si xawliya usii socdaan qaadidda tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu muujinayeen, waxaana marka la eego go'aanadaasi ay ahaayeen kuwa si weyn loo hadalhayay, dhinacyaduna ay ku muujinayeen go'aanadooda. Siyaasiyiinta xisbiga Wadani ayaana tibaaxay in muhiim ay tahay in meesha laga saaro go'aan kasta oo dhinacyadu ay qaadayaan iyo tallaabooyinada kala duwan ee halkaasi looga dhawaaqayo. Guud ahaanba marka la eego, waxa uu qorshahani ka dhigan yahay iyada oo maalmihii lasoo dhaafay go'aano waaweyn halkaasi looga dhawaaqayay, siyaasiyiintuna ay qaadayeen go'aano iska soo horjeeda oo xiisada markaasi u dhexeysa labada dhinac cirka kusoo shareertay. Go'aanka ugu dambeeya ee guddoomiyaha xisbiga Kaah ayaa waxa uu go'aamiyey arrinta ku saabsan xisbiyada Kaah iyo Wadani, waxaana marka la eego madaxweynaha la doortay ee Somaliland uu wajahayaa eedo kulkulul oo loo jeedinaya saacadihii lasoo dhaafay. Eedahan ayaa uga imaanayay marka loo eego guud ahaanba siyaasiyiinta kala duwan ee Somaliland, waxaana la sheegay in uu qaaday waddo qardajeexa, islamarkaana uu abuuray xiisad iyo xaalado hor leh oo markaasi uga sii daraya guud ahaanba dhinacyada kala duwan. Marka la eego qorshahani, waxa uu muujinayaa in marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan go'aanada iyo tallaabooyinada kala duwan ee dhinacyadu ay qaadayaan, iyo sida muddooyinkii u dambeeyaba ay si xawliya halkaasi uga sii soconayeen. Arrintaasi ayaa lagu sheegay inay ahayd mid ay si weyn u hadalhayeen guud ahaanba dhinacyada kala duwan, islamarkaana ay halkaasi ku go'aaminayeen. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo ayaa mar kale dacwado kala duwan ka gudbiyay guddoomiyaha xisbiga Wadani, kadib markii ay sheegeen in uu sameysanayo odayaal aan ahayn kuwa rasmiga ah ee beeshaasi. Guddoomiyaha xisbiga Wadani ayaa la sheegay inuu qaaday tallaabo ah in odayaasha rasmiga ah ee beesha Habar Jeclo uu bedelayo, isagoo kusoo bedelaya odayaal kale si uu ula dagaalamo odayaashani. Odayaasha ayaa maalmo ka hor si weyn u dhaleeceeyay, eedeyn kulul u jeediyey guddoomiyaha xisbiga Wadani. Intaasi dabadeed waxa uu bilaabay in dagaal adag uu la galo, odayaashana uu meesha ka saaro. Waxaana la sheegay maadaama isaga uu saameyn ku yeelan doono xukuumadda cusub in durba uu aasaasayo odayaal cusub oo uu ku bedelayo odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo, si odayaashii uu isagu ishayeen meesha uga saaro, kuwa cusub oo xukuumadda la jaan qaadi kara, isaga siyaasadiisana doonayana uu si rasmiya markaasi u go'aamiyo. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabad gelyo.